Waa intaa qodobka meesha yaalla. Waxay leeyihiin dadka kalena, anigana waxay leeyihiin baan kuu sheegaya. Inta ku ag fadhidaa waxay leeyihiin ayaan kuu sheegaya. Waa la boobaya iyo waraaqaa lasoo daabacday iyo warqad baa meel lagala soo degay iyo iyo waxbaa la dilaya iyo waxbaa saa noqonaya, waxbaa la boobaya. Anigu waxaan ku leeyahay 100% beelweynta Garxajis codkeedii saaka humuun bay u qabtaa halkii aad ku hogaamisay 2017 beelweynta Subeer Awal Sultaan Xasane sacabka kuugu qaraacayay, kugu dhisay kartidiisa iyo xiniinyahiisa ayay saaka beeshani maraysaa. Samirkoodii 35 sano ayay sanduuqa la dul taagan yihiin. Beelweynta Habar Jeclo habeenba habeenka ka dambaysa 100 bay tegaysaa ku dhadhowda. 95 ayaa saadaashii codka iyadana la duldhigay inay isbeddelka iyo isbahaysiga Doctor Cabdiraxmaan ay ku dhisayso. Sabi iyo dhallaan waad ogtahay waxa Burco ka socdaa. Caawa u dambeysay ina Muraadin uu ruxanayay, saddex ciyaala soo dirsaday in lacagtii campaignka hore aad sii dayso. Waar sii daa, haddaanad sii dayna wuu tegayaa, haddaad sii daysana wuu qaldinto wuu tegayaa. Cid meeshii ku hadhay ma jirto. Dadka waad ogtahay in gacmaha lagu hayo. Hadalka waa kii ugu dambeeyuna Kaahin yidhi. Weydii ma tiri dhawaaka Burco fadhiya. Haddoo maqlaysaa Isaaq nin qura hataa jannada ka gelayay buri waa ninka Alcadaala. Waa waay waaqacaaboogii wax allaala waxa uu ka hadlayaa buri waa run. Haddoo maqlaysaa ina Kaahinoo fadhiya ayaa idaacadii la shida. Markaasuu yidhi Isaaq nin qura hataa jannada ka gelaya. Waa kelmadii uu yidhi. Ninkii dhegaysanayana waana dee samacadda looga shiday. Haddoo maqlaysaa intuu mid idaacadda shiday. Markaasuu yidhi Isaaq nin qura hataa jannada ka gelayo waa Alcadaala, waa ninka Alcadaala la yidhaha. Intaa uu Samaalo ka keenay waa run buu yidhi. Ee ah waar Muuse waa meyd oo wuu dhintaye. Eeg ninkii saaka Subeer Awal doqoma ku sheegay ee Garxajisii Habar Jeclo cadow ku sheegay ayaa isagiina xantay. Waa kan hadda waa kuu doonaya kursiga inuu ka dhaxlo. Markaasuu yidhi waar waa meyd Muuse Bixiyo wuxuu dul fadhiya, waanan ogay inuu dhimanayo, inaan la dhintaan doonayaan idhahdo waagii shaanidana waa anigii u tanaasulay. Caawana Xuseen Abakorow oo intan kale ee xaggan galbeedka soo bariga soo xigta, Xuseen Abakorow waxaa Cabdalle Samatar Cabdalle iyo Nuuxyada iyo intan waxaan oo dhan isku dar. Saa kale waa la dhacay isagoo markaa Muuse meyd ku tilmaamay. Dad maqlaysa wuxuu yidhi Samaalaa yidhi ina Kaahin oo waa runtiisa. Haddaad maqlaysaa wuxuu yidhi Alcadaala wuxuu doonaya halkaasuu ka sheegaa. Waxa uu sheegayana mid munaafaqada kuma jiro, waxa uu sheegayaana waa ka daa. Marka Isaaq haddii nin jannada gelaya buri waa ninka Alcadaala, inta kalena waa ahlu naara. Wax allaala waxa naaga fadhiyaa way wada cararayaan. Labada Habar Jecle hareeraha iga jooga ma aaminsani inay la joogayaan. Adoo maqlaysaa inaan ogayna wuu og yahay oo waxaan ka sheekaynayo dhan ay wada runta hareeraha khadka telefoonada saa la isugu wada jiro, dhelalem dhelalem dadku wada yaacayo. Kelmadda ugu halhaysta badan waxa weeye intaad ima kusoo gaadhay aad iska baxdide. Kelmadda saaka wallaan idinku dhaaranaya, suma wallaan idinku dhaaranaya, suma walla qof afkiisana xaaraanta ka ilaaliyo waana oo isdhaafiyo oo dad kale u dira inay maamulaan dhaqaalaha oo lacag dadweyne gacantiisa ka ilaaliyaan. Waa iyo haddaa maqlaysaa ammaanada cirkaa nacay oo dhulkaa nacay. Waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula baa layidhi. Nin daalina oo jaahila unbaa isku soo qaadanaya oo fadhiyaya. Marka saddexdaa kelmadood ee dhaartan idinku sameeyey Kulmiye caawa kelmadda ugu halhaysta badan le waxa weeyaan intayd yarayd baan sugayaa. Saacaddii qiyaamahuna dhankan ay ka leedahay dhig tig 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 tig. Farsamaa markaa la bilaabaya. Saddex ciyaalan saaxiibnaan dirsanaya ama miidiyahan ku tuuraya, Qaran News baan ku tuuraya, heel baa iscasilaya, waan la soo cararo. Deetana lima iscasilaysaa? May gaadhiyo guri, may lacagtaydii, may kaashtaydii, lacagtii horena maanaga qiiqaad ku qarinaysaa. Ile mayd dushii baa lagu gorgortamaya. Soomaaliduna waxay tiraa mayd dushii laguma gorgortamo. Dadkuu sii socdaa. Haddoo maqlaysaa Kaahina wuxuu hadduu Kulmiya soo baxa 20,000 ee xafiisadan iska biishanaya. Samaanana wuxuu yidhi mustaqbalkan siyaasi noqonaya oo waxaan isu sharaxayaa cadowga Habar Jecliya Garxajis inay codi siiyaan iyo doqomada Subeerawal aan suldaankoodii ninkarmeedkoodii doqomo ku tilmaamayo.
Isna saaxaddii siyaasadeed halkaasuu ka taagan yahay. Doqon Soomaale. Xaajiguna inta yaruu soo sarriftay, iskaashatadu u dirsaday labada seeladood ee Burco iyo Hargeysa iyo Boorama, seelad waloo dalku leeyeyba ilaa Toba Jaale. Wuxuu yidhi iskaashatada ay dollar wax ku iibsada, laanta wax ku iibsada, oo lacagta faalsada iga qaata, dollarkana siiya. Muuse dollarkii dalku urursaday, shilling 100, maantana 12,000, wax waliba double, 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 sicir barar iyo gaajada. Lacagna uu maydhanayaa, meelahaasu la wareegayo, kolba qof ku dilaya, ku dakraya in lacag la maydho. Xaajigu shaqadu u yimi iyo bakhaarkiisii yaraabuu weli ka ganacsanaya. Habeenkii uu u yimi iyuunbuu yidhi 2,000, 3,000, 4,000, kolaygiisiibuu dul fadhiyaa. Haddaa maqlaysaa, kolaygiisii ayuu dul fadhiyaa. Domasawaydaan maqal 47 baa la yidhaha kolaygiisa, fartii la eeday iyo 7 sano ayaa ugu dul qoran. 2,000, 3,000, 4,000. Xaajigu isagu waa iska xamaalanaya. Haddaa maqlaysaa, saaka magaalada Burco qofka yidhaahda Kulmiya halkana waa xola war waa meesh wala daaliin halkaasi wadwad ma laha. Nin aad xoogna waana nin weynana siduu xoog iyo xuman sheego waqtigaa saamaxayo. Wax waliba hadduu waqtigu saamaxayo, ethicska iyo loyaltyga iyo qaab dhaqanka idaacadda Radio Alcadaala looma baran inaan every details aynu sheegno, wixii iska aan weyneyn mooyaane, oo waqtigu inooma tilmaamayo. Haddaa maqlaysa. Marka kelmadan Kaahin waxay ku timi, waxaan intaas wasiir baa iscasilayaa siri, wallahi waa runtiisa. Isaaq nin baa janno ka gelayay buuri ninka Alcadaala la allaalaxoo ka sheekeynaya, waa run buuri. Haddii xisbigaasi soo baxaan, anigu halkaasaan iska fadhiya, 20-kayga kun baan dee iska maamulanaya ee xafiiska budgetka xisbiyada la siiyo. Somaliland ku tegaya isagaa jiray. Dee waxa uu ku yidhi Muusena waa run. Xuseen Abukar baan u garnaqanaya inuu Muuse dhacayana waa ogyahay. Hadda soo maydaan fahmin. Markaa Muuse Biixi waa tegaya, ereyga odhanayana waa la isboobayaa. Ma 95% Habar Jeclaa baad boobi? Ma 100% beelweynta Garxajis baad boobi? Ma 98% gobolka Awdal iyo Salal, Gabiley, Sinjiga Samaroon Siciid, Muusafiin, Habar Carfaan iyo Maxamed Case iyo sideedda Gadabursi iyo Mabaasan, Akishiya Gurguraad boobi? Ma Muuse Dheriye, ma Dhibaan oo 100% ku codaynayaad boobi? Ma beelweynta Garxajis oo codkii meel isugu geysay 100%na ku codaynaysaa, haaf codka dadweynaha saaka kuyuga lagu galayana iyadu gacanta ku haysaa ayaad boobi? Taasaad warqad 2 0 u bedeli ood 2 3 u bedeli. Yaa noo sheegay? Yaad ku mashquushee? Anu waxaan ku leeyahay, maxaad bedeli, maxaad boobi? Su-aasha meesha lagu weydiinaya waxa weeye, 95 belweynta Habar Jecliyay boob ma geydaa? Ma la boobi karaa? Wax go' lagu qaadi karaa mata? 100% codka belweynta Garxajisoo half populationka codaynaya iyagu saaka ay yihiin, wax go' lagu qaadi karo matay Muuso? Buurta Sow iyo Samow, Boorama, saamigay wadati iyo sinjiga Samaroon Siciid iyo sideedda Gadabuursi, war wax go' lagu qaadi karo saaka mayey Muuso? Baki iyo Dila, Salal iyo xeebaha kulul, buuraha qabow iyo biyaha shumaya ee beelweynta Gadabuursi, wax la boobi karo, warqad loo daabacan karo, nin iskaga hadli karo ma tahay Muuso? Aad boobtide, booskee kuu bannaan ee la boobaya? Beelihii ugu waaweynaaya Fito Forna Majoro ma la boobi karaa? Cod iyo sanduuq iyo sawd deer 8 7 sanoo la nacay ma la boobi karaa? Sabig iyo dhallaanka gaajada u dhimanaya kaarhkooda la taagan ma la boobi karaa? Anigu adiga ka odhan maayo doqon, dayday baan ku leeyahay, damacaa ku dilaya, lama boobi karo. Taana anagaa ku sheegayna. Somaliland 25-kii Ogost sumcaddeedii iyo karaamadeedii iyo ciidankeedii way kala tagtay. Dad baana taa u badheedhay ood intaad carruurtoodii iyo sabigoodii iyo dhallaankoodii laysay aad ku tiri maxaad samayn kartaa? Oo ku yidhi waanu samayn karnaa qarankii oo dhisan oo haybad iyo karaama leh oo 21 dhuumoodlii haystaa oo baybayg iyo shilkihii iyo baasuukihii intiiba gacanta ku haystaa ku yidhi maya Muuso. Hable intaad ku joogsato 30 30 u xidhood, sabi iyo dhallaan layso, sakadaha 15aad carruur ku layso, inaad ii soo fadhiisatay idaacadahood, wasiiradana iisoo farta, maxaad samayn kartaa? Maya Muuso, rag baa ku yidhi. Waa qarankii oo haybad lahaa. 7000 oo ciidana ayaa subaxaa sidaa heegan u taagnaa. Shilkaha, baybayga, dhishiikaha, sawaariikhda iyo 21 dhuumoodlihii rag madaxa u dhigteen ee qaar ay ka jiidheen, kuwaasina saf bay sidaa u taxnaayeen. Saanadii iyo dhaqaalihii iyo hubkii iyo rasaastii, sabigii iyo dhallaankii iyo raxmo yar furatay, iyaguna saasay u tubnaayeen. Haybadii qarankuna saf bay Gooja Cadde sidaa u taallay. Saldhigyada milatarigu dalku wuu buuxay. Rag baa ku yidhi maya Muuso. Maxaad samayn kartaa? Waa xiniya taabad, waana la samaynaya. Sakada 15aadkaad ilmihiisa ku dishaa ku yidhi Muusow maya. Waan samayn karaa, waanaan ku daawadsiinaya. Sabig iyo dhallaankii Burco joogay baa ku yidhi Muusow maan samaynaya, waanan ku tusaya. Cardigayga iyo hablahayga iyo karaamadaydan laamida jijiidayaa Muusow, waan ku tusayaa. Sarkaalka ku joogsaday wuxuu sameeyaan ku tusaya. Isla sidaa kelmaddaa ninkii yidhi toddoba ilmaadeeriye ayaa la tusay. Waad garanaysaa wasiirkii kelmaddaa yidhi, toddobadana isaga ehel iyo qaraabo wada ahaayeen. Afkiisaana ku galaaftay. Ilaahay yare gafow kaa keenase kaagama tago. Saaka ninkay odhanaya waan ku boobayaa, yuu boobayaa? 1800 oo 450 gacantayda aan ku maamulo, inta kalena Habar Jecliya Gadabuursi yihiin, yaa la boobayaa? Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee saaka haawanaya ee timir xabaal taalla iyo haadku uu cunayo baktiga iyo meytida Muuse oo bannaanka aad dhigtay ayaad aniga igu boobaysaa, oo aad 95 Habar Jecla codkooda ku boobaysaa, oo aad 100% Gadabuursi ku boobaysaa, oo 35 sano reer bannaanka taagnaa oo geeloodu habeen aanu darka ka cabbin iyo dalkay lahaayeen iyo ceelka ay qoteen ayaad caawad leedahay halkaasaan warqad ku daabacanaya. Been weeye. Anaa kugu celinaya, haddaad ka xanaaqdo nin la boobi karaa qarankan ma jiro. Tanna way boob dhaaftay oo way been dhaaftay oo way bumbuunin dhaaftay. Lacagaad daabacataanaad ku haysan karin, tu aad suuqa ku saydhaanaad ku haysan karin, kaadhaad sabi iyo dhallaan ka xaraabaysato oo aad habeenba meel ku xaraysaan lagu haysan karin. 95 bilweynta Habar Jeclo kuyuu ku jirta kaadh baan codkoodii kusoo iibsaday. Salaadiinta Habar Jeclaan kaadh codkoodii kusoo iibsaday. Reerka 35 sano bannaanka taagan baan cod ka soo iibsaday. Sinjiga Samaroon Siciid oo aad ugaaskoodii xabad kala hor tagtay, madaxa meel la taabto ka sarraysan, codkoodii ka soo iibsaday. 70% Arabka kuu cadhaysanee caawa bartaa fadhiya ee kaa codaynaya ee hoolka one by one u gelayo, ugaasku hogaaminayo, ee xurmad leh Cabdilqaadir Jirda hogaaminayo, ee Qabyo Tiro hogaaminayo, ee ninkarmeedkii iyo saadadii halusharafkii uu dardaaran kaga tegay Suldaan Barre sabiguu dhalay saaka taagan ee cumaamadda sidaana uu ku hogaaminayo. Haatuu baraanak Muuse, yaad cod ka dhacaysaa? Cidda aad cod ka dhacaysaa waa ayo? Muuse Biixi Cabdiyow, waa ayo cidda aad ka dhacaysaa? Muuse Biixi Cabdiyow, waa ayo? Nobody. Waa luqadda afka Ingiriisiga oo carbohydrate waa cidna been tahay. Soo maad fahmin? Marka kelmadda boob waa been. Kii xanaaqayo xanaaq hanjabaad maaha. Go' laguma qaadi karo. 50% codkii dadweynaha anaa haystaa. 370,000 oo cod waxa codaynayana waa 800. 95% Habar Jeclo waa Wadani. Madaxweynaha, codka madaxweynaha 95, 98 codweynaha beelweynta Gadabuursi iyo gobolka Salal iyo Ciisana waa Wadani codka madaxweynaha. 70% beelweynta Arabna waa Wadani codka madaxweynaha. Cidda la boobaya ma shayaadiinba mise waa odaygii wuxuu sheegayay? Shaydaan baan u shaqeeya. Waxa isku dhow baa la boobaa. Cid cid boobi kartaa ma jirto. Ciidan lagu boobaa qalkan ma joogo. Sumcad iyo haybad laysugu gorayo huqleeyaa dalkan ma taallo. Afarta koone dadka ka fadhiyaana qaranka way dul taagayiin. Jaaniska leyrhkuna waa banaayay, cidna laysugu yeedhan maayo. Iyadaaba iska baxay. Gadabuursina bartaasuu ka baxaya iyo reer Nuur oo saaka hogaaminaya.
Haddaa maqlaysaa, Wajaalaan wax isugu jiraynin. Beelaha uu Soomaaliya cadowga ku tilmaamayaana, hadeer nin waliba deegaankiisiibuu ka talinayaa. Dalka haddaad intaa ka talinaysana, afarta ku ag fadhiya kula yeelan maayaana, adigaa yeelanaya. Fitna cinda kulli waaxid, waxaad ka heshana adigaa yeelanaya. Anuna ku odhan maayo waxaasaan samaynaya, kugu celin maayo, laakiin waan ku boobayaa. Ciddaad ku xukumayso weli lama abuurin. Codaad dad ku iibsanayso ciddaad ku xukumaysana weli lama abuurin. Kaar baan soo daabacanaya ciddaad ku samaysanaysana weli lama abuurin. Anaa kugu dhaaranaya taa inaanay dadkaasi abuurnayn ciddaad 5 sanoo dambe ku xukumayso. Taa waa lagugu celinayaa. Coddeer baan kugu leeyay, anaa kugu celcelinaya. Iimaanso. Hay-ad madax bannaan oo commission laydhaa baynu samaysanay. Sanduuqa calafkaygaan ka qaadaya. Beel walbana 98 baa ka sitaan, above 90. Beel walba 90 bay ka sarraysaa. Sidaan laku yidhi markaa waxaa lala xanaaqaya. Maxaad la xanaaqaysaa? Eed kolba annaga bullaacadahaaga noo soo faraysaa iyo waxaan jawaab nooga qalmin ad odhanaysaa waxaasaa la leeyay. Waa la leeyey, laysma boobi karo. Waanu kugu celinaynaa, cod deer baanu kugu leenahay, laysma boobi karo. Naclaa wixii jilicsan ku yaal, wixii la boobi karana ha la boobo. Haddaad maqlaysaa, intaa weeye. Ciddii la boobayo ha la boobo, ciddii kaadha laga iibsanayo ha laga iibsado, ciddii laga qaadanayo. Anigu waxaa meeshaan taaganaan kuu sheego, anigu waxaan haystaa beelihii Somaliland oo dhammaystiran. Codkii Subeer Awal baan kula leeyay, shacbiga Somaliland kula leeyihin oo ay ka tashanayaan. Somaliland oo dhan ba codkeedu diyaar yahay, bari ilaa galbeed iyo bannaan iyo meel walba. Markaasma maxaa dee aad ka sheekeynaysaa? Mudanayaal iyo marwey, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiin aad iyo aad baan horta marka koowaad idinkala idiin salaamaya. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Waanaan idiin furayaa khadka telefoonka. Yuu sharaxan yahay Samaale dhammaan beelaha Somaliland? Haddii suldaankiisii iyo dadkii isbedel doonka ayuu hogaaminayay xurmadle Suldaan Xasan uu leeyahy waa doqomo, haddii shirkii Ceel Afweyn ka soo baxaya beelweyn Taabar Jecle uu leeyahay waa cadow, haddii beelweynta Garxajis ee shanta gobol degta ee Awdal ay ka maqan tahay ee Somaliland jeexeeda ay cadow noqdaan, war dadku waa cadow iyo doqomo iyo koofiyad baclayaal, madax dhaqameedkana koofiyad baclayaal noqdeen, yuu u sharaxan yahay doqon Soomaali? Su-aasha koowaad een idinkaydi weydiinaya. Shacbigana waxaan leeyahay, walaalayaal, mudanayaal iyo marwey, waxaynu ku midaysanay oo aynu hogaaminaya madax dhaqameedkeenii Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu hogaaminaya madax dhaqameedkii beelweynta Maxamed Case, waxaynu hogaaminaya madax dhaqameedkii sideedda Gadabuursi ee Habar Carfaan, Muusafiin, Maxamed Case iyo Makaayo. Waxaynu hogaaminayaa salaadiintii iyo madax dhaqameedkii Ciise iyo Salal. Waxaynu hogaaminaya salaadiintii iyo madax dhaqameedkii oo Alla naxariistii janneeye baa ka waraabiye Suldaan Barre dardaaran weyn nagaga tegay ee beelweynta Arab iyo ugaasiyadii. Waxaynu hogaaminayaa salaadiintii iyo madax dhaqameedkii beelweynta Garxajis. Waxaynu hogaaminaya salaadiintii Musedhariyo iyo Madhibaan, Boqor Iimaan iyo Nadaakar. Waxaynu hogaaminaya saadadii ahlu sharafkii iyo suldaankii Nobel Peace Prize, Suldaan Xurmadle Suldaan Xasan. Waxaynu hogaaminayaa salaadiintii, madax dhaqameedkii, cuqaashii iyo ninkarmeedkii beelaha Habar Jeclo ayaynu hogaaminayaa. Waxay taasi tilmaamaysaa Somaliland midaysan, wadar iyo waaxid yaa waalan. Salaadiintii iyo ninkarmeedkii qarankani lahaa ee ku dhisay axdi qarameed ee ku aasaasay ee hubka dhigista sameeyey waxay ku ballameen qarankan in la badbaadiyo, waxayna u garteen xurmadle Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu noqdo madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, hogaano ugu yahay Suldaan Xasan, guulsidaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, degmo walba, qabiil walba, gobol walba, bari ilaa galbeed, codadkaa loo sidaa waa 90 iyo wixii ka sarreeya ayay u daadihinayaan, oo ay qayb weyn ka yihiin inay 90 iyo wixii ka sarreeya U daadihiyaan.